Maamul asaga baroordiiq ma leh. Hadduu asagana baroordiiqo, ardaydiina ay baroordiiqaan, yaa soo qabanaya dembiilihii? Marka cid kasta oo mas-uuliyad haysa, shaqadeedu waa inay ka shaqayso sidii arrintaasi cadaalad ay u heli lahaayeen. Macallimiinta iyo ardayduna ducada iyo isasabirsiinta ha wadeen. Macallin in la dilo yani isma qabato, ismana leh. Macallin mar haddii la yidhi, wuxuu mudan yahay ixtiraam. Sida Soomaali lagu yaqaanana macallimiinta aad ay u ixtiraamaan, laakiin haddana qadarta Ilaahay meel loo dhaafo ma leh. Dad mu'miniin ayaa nahay, qadarta Ilahay waan rumaysan nahay, laakiin meesha ay soo martay ayaa meel aada looga xumaada ah. Haddii uu si tartiiba gurigiisa ugu dhiman lahaa, ama xataa isagoon goobta waxbarashada joogin oo meel kale jooga, sida macallimiin hore ay nooga dhimatay dagaalada markay socdeen oo gantaaladii la ridaayey macallimiin ay ku dhaceen ayaa jira, oo ardaydeena hadda meeshaan fadhida ama mas-uuliyiinteenu qof walba laga yaabo inuu qof xusuusan yahay. Ani waxaan xusuusanahay Professor Castro oo Jaamacadda Muqdisho ah, Allah u naxariisto, isaga oo bannaan maraaya oo jaamacadda gudaheedan aan ahayn ayaa waxaa ku dhacay madaaficdii dhacaysay, saas ayuu ku dhintay. Aad ay noo xanuujisay, laakiin wax guud oo ummaddaasoo dhan wada dhexeeyey ayuu ahaa. Laakiin xaramkii waxaa loo yaqaana alxaram aljaamici ama alxaram almadarisi ayaa la yidhaahdaa, iskoolka iyo meesha uu yahay gudihiisa. Xataa nidaamka dowladnimadku ma ogolaanayo intii gudaha loo galo arday dharkiisii qaba ama macallin meeshaas ku jira in si yacni ardaydiisa hortiisa ah ama loo soo jiido ama loo soo qabto. Haddii dacwada xataa lagu soo oogo, waxaa lala sugayaa inta uu ka soo baxaayo goobta waxbarashada iyo tacliinta, fariinaan loo diraayaa oo imow ayaa la leeyahay. Intaasoo dhanna waxaa la ixtiraamayaa qudsiyadda goobta waxbarashada ay leedahay. Laakiin falkan meesha ka dhacay waa fal inugu cusub oo aynan xusuusanin waqti dhow macallin goobtiisa waxbarashada ku jira in sidaas ay gaarto. Waana wax laga wada xumaado oo hadda cid ku faraxsan inay jirto ilama aha. Xataa dadkii gacantaas geystay maanta shallaytada qof uu dareemayo kii ugu daraa ayuu dareemayaa saan filaayo, maxaa yeelay taariikhdu way qorantaa, kii macallinka dilay ma sahlano. Macallimiinteenni hore waxaan ka soo gaarnay si ay u muujiyaan macallinka ixtiraamkiisa, ardaydana ay ugu sheegaan caasinimadka macallin lagu caasiyo say u xun tahay. Hadday doonto yaysan xaqiiqo ahaanin, laakiin waa wax lagu edbinayo ardayda. Oo qiso waxaad xusuusataan ah daanyeerka. Waxay dhaheen, muxuu daanyeer u noqday? Waxay dhaheen kutaab ayay ahaayeen, arday ayay ahaayeen. Markaasaa mid ka mid ah ardaydii iyo koox markaas la socotay, waa sheeka Soomaali waa taqaanaan, waxaa la yidhi kaadi ayay macallinka u keeneen. Macallinkiiyaa kaadidii ku weysaystay, kadibna daanyeerkaas duurka ordaaya ayuu noqday. Marka waa nooc tarbiya oo psychology ah oo cilmu nafsi ah oo ardayda lagu dareensiinayo qofkii macallin taabta in caaqibadiisu ayna noqonayn mid la mahadiyo. Marka waxaad looga xumaado. Dhinka kale waxaan ku sabraynaa oo Qur-aanka markaan akhrino, nabigeena sal Allahu aleyh wasalam tacasiye ka weyn oo ummadda islaamkaa soo martay male, wuuna geeriyooday. Intuusan geeriyoonin waxaa lagu yidhi: wamaa jacalnaa libasharin min qablika alkhulda afa in mitta fahum alkhaaliduun kullu nafsin daa'iqatu lmowt wanabluukum bishari waalkhayri fitna wa ilayna turjacuun. Haddii marka aayadahaas aad akhrisid, tacsi kasta oo xanuun badan waxaa fududaynaya tacsidii nabiga sal Allahu aleyh wasalam. Saas daraaddeed ehelkii macallinka, asxaabtiisii, bahda waxbarashada, dhammaan waxaan isku sabirsiinaynaa haddii adduunkan la joogaayo nabigeenna ayaa joogi lahaa. Low kaanat iddunya taduumu liahliha lakaana rasuulu llahi xayan wabaaqiya. Intaas kadib xusuus haddaan galno, arday hadda ka hor la dilay way jireen ayagana, oo ardayda markii saan oo kale ay dhacdo. Arrinta maanta aan samaynayno inaan fasaxnay iskoolladii, jaamacadihii, wax cusub ma aha. Waxaa jiri jirta xilliyo hore arday ayagoo baabuur saaran oo iskoolka u socda la xabadeeyey oo ku dhintay. Waxaa xusuusanaa Xuseen Sheekh la dhihi jiray oo iskool aan ugu bacdanay oo intii la dilay xusuustiisa ay saas ay tahay. Ani waxaan xusuustaa iskool aan maamulo ka ahaa ayaa arday waqtigii bareega ama xilligii bareega ayaa laamiga ayuu aaday, isagoo timajaro ku jira oo dharkiisii iskoolka qaba, maadaama Xilli uu ka faa'iidaysanaya ahayd yaa meeshii intii laga soo bixiyey ayaa laamiga lagu dilay. Ardaydii oo waxaa soo orday aada u khalkhalsan oo saaxiibkood la dilay. Marka arday hadda waxaan xusuustaa, ilaa hadda wuu sheegaa maalinkaas sida aan u khalkhalsanayn iyo macalin si aad noo dejisay aadaan kuugu mahad celinaya ayuu yidhahdaa. Waxay ahayd waxaan usoo galay ardaydii oo markaa saaxiibkoodii haddaay la joogay oo meyd ah soo arkay, aadna u khalkhalsan. Fasalkii markay fadhiisteen oo aan meesha ku celinay ayaan u galay. Markaas waxaan ku iri, niman yahow dhegeysta, nimankan jidka fadhiya ee dadka dila ee mooryaanta loo yaqaano hal arrinay ku fiican yihiin. Waxay ku fiican yihiin qofkii tiisa gashay unbay dilaan, ruux kale ma dilaayaan. Intuu farxay wuxuu yihi, macal haddaa hadda iska aqbar ima dilaayaan miyaa? Ma ima ku dilaayaan ku haddayn taada imaanin. Waa taxsiilu xaasil, waa hadal iska caadi ah, laakiin asaga wuxuu ka qaatay qofkii tiisa gashay unbay dilayaan, oo sidii ayagoo dadka kale yaqaano oo kan tiisi way gashay ee hala dilo, kana tiisii ma gelin ay u kala saari karaan. Laakiin wuxuu ka qaatay in waxaani wax ay tahay caadi ohoo yacni qof un tiisi gashay unbaa dhimanaya. Marka waa taxsiilu xaasil, waa sax, laakiin guud ahaan haddana qof tiisa gashay unbaa dhimanaya. Mu'miniin ayaan nahay, Ilahay ayaa imtixaankaas inagu qadaro. Ilahay wuxuu yihi, walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsi min alamwaali walanfusi walthamaraati wabashir asaabiriin aladiina ida asaabathum musiibatun qaluu ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxmatun wa ulaa'ika hum muhtaduun. Annagoo marka intii ka soo qayb gasho dhan u wada mahad celinayna, fardi fardi iyo mu'aso mu'aso iyo maamul maamul ugu mahad celinayna, haddana hawsha waxay la tahay inaan kala qaybsanno oo hawsha aan la isku qaadin. Macallimiinta iyo ardayda waxay leeyihiin ayaga baroordiiq iyo ducay leeyihiin, laakiin maamul asaga baroordiiq ma leh. Hadduu asagana baroordiiqo, ardayda in ay baroordiiqaan, yaa soo qabanaya dembiilihii? Marka cid kasta oo mas-uuliyad haysa shaqadeedu waa inay ka shaqayso sidii arrintaasi cadaalad ay u heli lahaayeen. Macallimiinta iyo ardayduna ducada iyo isasabirsiinta ha wadeen, maamulka iyo mas-uuliyiintana shaqadoodii ha qabsadeen. Waa mahadsantihin. Salamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.